Xaalka siyaasadeed ee Puntland ayaa cerka iskiis shareerayo, iyada oo magaalooyinka Gaalkacyo, Goldogob, Laascanood iyo meelo fara badan ay la circirayaan ciidamo militari ah oo ka amar qaata dowladda federaalka, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 8000 oo askari. Taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Jimcaale Takar, ayaa la filayaa inuu goordhow gaaro halkaasi, iyada oo ay xiisadu aad iyo aad cerka isku sii shareerayso. Puntland ayaa soo saartay goordhow war saxaafadeed ay leedahay siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda Puntland ma imaan karaan deegaanada, iyadoo ay xusad mudan tahay in horey ay magaalada ugu sii sugan yihiin siyaasiyiin aad iyo aad ugu aragti duwan waa Garowe Siciid Deni, kuwaas ay ku jiraan Xasan Shire Abgaal iyo Guule Saalax Barre. Haddaba xaggee bay wax marayaan? Ma dhabbah in magaalooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob laga dejiyey diyaarado dagaal oo sida saanad ciidan oo aad iyo aad u fara badan, sida hub iyo gaadiid dagaal? Muxuu yahay qorshaha soconayo? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga, boggan soo follow garey si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kale marka la gaaro oo muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalku uu dhammaaday ama uu gabaabsi yahay, waxaa jiri jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada lagu mashquuliyo Muqdisho. Laakiin dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka duwan dowladihii hore ayay samaynaysaa. Iyada ayaa weerara, iyada ayaa mucaaradkii mashquulinaysa, dowlad goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland ka qaylsiinaysa, welina ku socota dardar. Taasna waxaa loo sababaynayaa wada shaqaynta weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Haatan Puntland, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland ayaa cerka iskiis shareeraysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalooyin fara badan oo Puntland ku yaalla ay la circirayaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Gaalkacyo, Goldogob, Boosaaso iyo Qardho, sida ay xoguhu ay xaqiijinayaan. Wararku waxay sheegayaan in Genaraal Jimcaale Takar, taliyaha qaybta 54aad ee dowladda federaalku ay dhowaan magacaawday, in la filayo inuu ka dego laba magaalo midkood, waa Laascanood ama Goldogob, si uu u hogaamiyo ciidamadaas oo tiradoodu lagu sheegay inay ku dhow yihiin ilaa 8000 oo askari oo ku sugan deegaanada Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay in loo qeybiyey ururo iyo sidoo kale dhowr guuto, ilaa laba guuto, waxaana la sheegay in ay toos u hoostigi doonaan taliyaha qaybta 54aad, Genaraal Jimcaale Takar. Puntland ayaa soo saartay maanta war saxaafadeed ay ku muujinayso xaaladda siyaasadeed iyo midda ciidan ee deegaanada ka jira, iyadoo oo sheegtay inaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda Puntland ee abaabulka wada la ogoleyn, inaan shirarka siyaasadeed la ogoleyn iyo inaanay ciidamadaasi aysan dhex mari karin magaalooyinka Puntland, kuwaas oo ugu yeertay maleeshiyaad.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Runtii marka aad waraysato dadka deegaanka, siyaasiyiinta iyo odayaashu waxa ay ku sheegayaan inay jirto cabsi xoog leh iyo xiisado ciidan oo aan horey loogu arki jirin Puntland. Puntland waxay ahayd maamulka keliya ee ciidamadiisu ay si toosa uga amar qaataan keliya madaxweynaha Puntland, mana jirin ciidamo kale oo halkaasi ku sugnaa. Laakiin wakhtigan waxaad moodaa inay dowladda federaalku ay ciidamo fara badan ay heshay oo ku sugan deegaanada Puntland, kuwaas oo ka amar qaadanaya taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha dhowaan la magacaabay ee qaybta 54aad, kaas oo horey u hogaamin jiray ciidamada Danab qaybta Puntland. Xaaladdu waxay u muuqataa inay sii cakarayso maalinba maalinta ka dambeyso, lamana yaqaano xiisadan ciidan halka ay ku dambeyn doonto iyo siday wax noqon doonaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayay dadka qaar la yaab ku tahay inay wakhtigan weli ay iyagu ay dardar ku socdaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la sheegay inuu wado kulamo siyaasadeed oo isdaba jooga oo aan kala joogsi lahayn, isaga oo raba inuu xal waaro u helo xiisadda dowladda federaalka kaga soo cusboonaatay ee dhanka ciidamada. Maxay idinla tahay haddaba idinku? Maxay wax ku dambayn doonaan? Aragtidiina la wadaaga. Muuqaalkan like noo saara oo sii share gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana. Boggan soo follow gareeya. Waa mahadsantihin saaxibayaal.